Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo dabka noo saaran wax loo yaqaano Claude AI. Dabcan intiina badan inaa maqasheen aan rajaynayaa, haddii aadan maqlinna hadda lagaa dabageynaya. Waa AI loogu talagalay in lagu shaqaysto, haddii aan si yar kooban aan kugu sheego. Marka waxyaalo badan oo qaban karaa, shaqadana aad u fududeynaya. Aniga midkaa isticmaalayo waa kan iska freega waay. Markaasoo lacag la bixina waa jiraa, moodalo badan oo ku imaadaa. Marka midkan freega ah waxaan kasii isticmaalayaa midka ugu fiican oo ah Sonnet 4.6. Effortiga amba dadaalka uu sameynaya in highgaan aan kasii isticmaalaya. Marka waxaa rabaa qayb yar oo xisaabaadaan u dhiibi doonaa, xisaabaadkan inuu ila qiimeeyaan rabaa. Waxyaalo badan oo markii xisaabaadka la joogo loo baahdo in lagu sameeyo gacan amba barnaamijyan Excelka wax la isticmaalo ayaa waxaa rabaa asaga inoo sameeyo. Haddaba fileka u dhiibaa waa Word waaye. Waxaa ku qoran xisaab dhacdooyin oo assignment ah amba quiz ah oo inta badan ardayda QuickBooka dhigata aan u diro. Marka quizkana u dhiibaa, kabacdina su-aale ayaan ka weydiinayaa, sida journal entry oo kale inuu ii diyaariyo, sababtaa dhacdooyinka hadaa fiirisid waxay u qoran yihiin qaab hadal ay u qoran yihiin. Marka inuu journal entrygii soo taxliiliyo, akoonadii debitka, creditka si caadi u sameeyo, iyo weliba reportadii loo baahnaa, profit and losska iyo balance sheetka. Ardayda markay QuickBook ku diyaarinayaan oo ay soo diyaariyaan reportadana loo diraa, tusaale ahaan profit and losska oo kale inuu saan u muuqdaan la rabaa. Balance sheetkana haddii aan ku tuso, sidaas lamid ah, asagana inuu saan usoo baxaa la rabaa. Marka Claude waxaan u dirayaa waxaan inuu ka shaqeeyo wixii QuickBook aan uga shaqeyn lahayn oo saan usoo bixi lahay, inaan asaga aan u diro, kadibna bal aan fiiriyo in Claude si caadi u shaqaysanayo in kale. Marka adduunka isbeddel badana ku socdo, ilma adeeryaalo, marka isbedelkaas in laga qayb qaato ayay noqonaysaa. Bal waxaan sameynayaa, waxaa imaanaya qaybta chatka. Meeshaan plus yaraa ku qoran, pluskaas ayaan taabanayaa. Kadibna waxaan soo qabanayaa add files ama photogaas ayaan taabanayaa. Kadibna desktopkayga imaanaya, waxaan raadinayaa fileka raba inaan u diro. Fileka raba inaan u diro Word waaye. Waxaa iigu qoran quiz one. Waa kana, waa soo qabtay, open ayaan taabanaya. Marka wuxuu bilaabayaa filekii in uu soo geliyo, automatically hore oo ka keenay. Su-aasheeda amba promptiga yaraan u diraa waxay tahay "Prepare journal entries". Entry amba entries ayaan leeyahay, kadibna enter ayaan taabanaya. Shaqadiisa ayuu bilaabanayaa. Marka bal waa fiirinaynaa inuu si saxe wax walba oo kusoo saarayo. Ani bacdama free aan isticmaalayo, waxaa laga yaabaa awooddiisa inay iska yar tahay iyo in wax walbaba si saxa oo u sameynayo amba qaladaad uu soo diiwaangelinayo. Marka waa sugaynaa inta uu ka shaqaysanayo, shaqada ayuu ku jiraa. Qoladan waa caafimaad waaye. Haddii aan filekii assignmentigan kusoo laabto, Bafa Dental Clinic ayaa loo yaqaanaa, oo ilkaha waxaasay ka shaqeeyaan. Dhacdooyinka bishan June 2026 ay ku saabsan yihiin. 1da bisha waxaan sameynay deposit oo ah 10,000. Ninka meesha ka lahay checking account ku shubay. Dabcan waxay iska noqonaysaa investment. Dhacdada ku xigto oo 3da bisha, nidaamkii petty cashka ayaa la bilaabay. Marka petty cashkaas ayaa lacag lagu soo shubay. 7da iyo 9ka fixed asset la xiriira, qalab loo soo iibiyey meeshan caafimaadka dentalka ayuu la xiriiraa. 17da adeeg ayaa la qabtay, lacag 3,000 ayaa la helay. Asaga marka dakhli ayuu iska noqon doonaa. 30ka dhan waxay iska noqonayaan expenseyada. Biyahoo kale, telefonka kale $100 utility ku dhici doonaa. Korontadii biyaha 250 utility ku dhici doonaa. Kirada meesha rent expense iska noqon doonaa $600. Nidaamkii petty cashka lacag laga isticmaala jiro $98 oo store supplies iyo office supplies iyo miscellaneous, lacagihiisana waa kuwana. Asagana expense iska noqon doonaa, laakiin laga isticmaalay petty cashkii. Waxaa kaloo la bixiyey mushaharkii gabadhii la shaqeynaysa dhakhtarka, $450. Asagana expense iska noqon doonaa, salary expense ku dhici doonaa. Dhacdo ugu dambeyso waa lacag la bixid uu sameeyey ninka meesha soo maalgashtay. Marka drawing caadi ayuu noqonaya, expense ma noqonayo, waana $1,000 waaye. Ninkan 10,000 oo keenay, laakiin kun oo la baxay. Marka waxaan ka rabaa journal entryga inuu saas u diyaariyo, kadibna warbixin noocaas oo na siiyo. Automatically inuu dhameeyey u eg tahay. Marka journal entrydii soo diyaariyey waa kana. Wuxuu ku leeyahay 1da bisha June investment ayaa la sameeyey, 10,000 checking account, kadibna capitalkii 10,000. Haddaba QuickBooka waxaan imaanayaa qaybtan reports, kadibna waxaan soo gudbayaa accountant and taxes, kadibna waxaan imaanayaa journals. Meeshan wixii journala soo sameeya kasoo muuqanayo. Si aan marka aan usoo yareeyo, maybe columnkan transaction numberka iyo typeka iyo weliba Adjustingan uma baahni iyo namekan waxaan meesha waa ka saaraya. Customize report ayaan taabanaya. Transaction typena uma baahni. Sidoo kale waxaanan rabin adjustinka, ma rabi, namekaasna ma rabi. Okay ayaan taabanaya, waa soo gaabinaynaa. Marka checking account waa la debit garaynayaa, Cantar Xuseenna capital waa la credit garaynayaa. Claude haddaan fiirino, sidaas la mid ah, checking account debit, Cantar Xuseen capital credit. Dhacdadan waa okay waay. 3da bisha petty cashka $150 ku shubay, checking accountka ayuu ka qaaday. Anigana QuickBooka markaan ka shaqeynayna petty cashka waa ku shubna 150, checking account 150 creditkiisa, okay waaye. Haddii aan usii gudubno oo dhacdada toddobadeeda oo ah lasoo gaday qalab xafiiseedka, office furnitureka 900, checking account 900. Anigana sidaas lamida, office furnitureka 900, checking account 900. Aan sii wadno dhacdada 9ka bisha, weli waxaa uu la xiriiraa fixed assetka. Office equipmentiga $500, checking account waa laga saaray $500. Sidaas lamida office furniture $500, checking account waa laga saaray. Waxaan usii gudbaynaa dhacdada revenuega la xiriiro. Checking accountka 3000 kusoo dhacday, professional feega waxay noqonaysaa $3,000. Sidaas lamid ah checking account 3000, professional fee. Marka sida QuickBooka marka aniga shaqaynayo caadi aan u gelgelinayo, sidaas lamida u diyaarinaya. Waxaa noogu xigo qaybtan kusii xigta waxay noqotay expenseyada. Utility expense $100, checking account boqolaa ka baxday. Sidaas lamid utility 100, checking account 100, si caadi u sameeyey. Waxaa noogu xigo korontadii, utility expense 250, checking account 250. Haddii QuickBook aan soo imaado, utilityga 250, checking account 250. Aan sii socono, waxaan usii gudubnay kiradii oo kale, $600, checking accountka si toosa looga bixiyey. Sidaas lamid rent expensega $600, checking account $600. Marka QuickBook xaggiisa aan fiirina. Marka dhammaan dhacdooyinka haddii aan kusii wado oo aan sii dhameeyo, nidaamkii petty cashka ahay, lacagta la isticmaalay, store supplieski, office supplieski, miscellaneouska, lacagihii $98 checking account ka jaray. Aniga sidaas lamid ah QuickBook markaan ku sameynayay, storekii, office supply, miscellaneouska checking account oo toos uga jaray. Salarygii la bixiyey $450, checking account ka jaray. Sidaas lamid salaryga $450, checking account toos uga jaray. Waa inta QuickBook aan kusoo sameynay. Owners withdrawalka, Cantar Xuseen wuxuu la baxay $1,000, drawing lagu shubay, checking account-koona kala baxay. Sidaas lamid ah drawingka 1000, checking account credit. Marka meeshan wuxuu sameynayaa monthly summary oo soo summarize gareeyey 16,000. Lacagta waxay noqotay 16,048. Anigana meeshan waxaan ku hayaa 17,048. Meesha waxaa malaysaa kunkii ownerska inuu meesha ka saaray, uusan ka jarin oo capitalka uu la aaday, laakiin sida adiga journal entryga wuu ku jirayaa. Marka culeys male, wixii dhammaay uu soo summarize gareeyey, kabacdina faahfaahin yar iigu daray. Waxaan leeyahay waxaan u baahanahay prepare amba create. Prepare aan isticmaalaynaa, prepare profit and loss statement. Okay, waa u diraynaa. Marka filekii uu haystay ayaa waxaan rabaa inuu ka diyaariyo profit and loss. Marka wuxuu ku jiraa shaqadii ku jiraa. Haddaba QuickBooka isla dhacdooyinkaas profit and losskiisa haddii aan ku tuso qaabkaa u diyaariyey, dakhligana soo gala 3000 oo ahay, kadibna qarashaadka markii laisku geeyo 1498. Qarashaadka hadda journal entrygiisa aan soo sameynay, markii la kala jaro faa'iida waxay noqonaysaa 1502. Claudekaan sugaynaa isagana sida uu soo diyaariyo profit and loss. Wuxuu bilaabay profit and losska inuu soo diyaariyo. Titleka wuxuu noqonayaa Buffett Dental Clinic income statement amba profit and loss. Bisha uu saameynta ku yeelanayo waa June 30-keed 2026. QuickBookna sidaas lamid a kor haddaa fiirisid, waxay noqonaysaa bishan hadda aan taaganahay. Maybe meeshan isbedel yar aan ku sameeyo saan u wada aragno, aan refresh gareeyo. Waa kana Buffett Dental Clinic profit and loss bishan June 2026. Claudena sidaas lamid ayuu sameynayaa. Wuxuu soo qaatay qaybtii hore oo headingka, kadibna wuxuu soo tixay professional feega 3000 inay tahay, kabacdina expenseyada soo tixay 1498 oo ka dhiga total expensiga. Marka revenuega markii laga jaro total expensiga waxay noqonaysaa 1502. Haddii aan QuickBook kusoo laabto, revenue waa kana, total expensiga waa kana, 1502. Waa inta faa'iide ahaan aan usoo saarnay. Dhinacan kale haddaa fiirisid, wuxuu soo sameeyey percentage of revenue noogu soo daray, tip amba wax iska dheeriyo noogu daray noqonaysaa. Haddaba boqoleyda Claude oo sameeyo kale haddaan rabno inaan sameyno oo aan sal uga dhigno Feega ama dakhligana soo galay. Waxaa imaanaya customize report, kadibna waxaa soo gudbaya qaybtan ay ku qoran tahay percent of income. Kaas ayaan hal mar gujinaya, kadibna okay aan taabanaya. Column wuxuu kusoo darsoomayo oo ah percentages. Salka wuxuu ga dhigayaa dabcan dakhligana soo galay, inta kalena wuxuu u qaybinayaa dakhligaas. Haddii Claude aan kusoo laabto, asagana sidaas la mid ah. Revenuega haddaa fiirisa 100% waayo. Kadibna expenseyadiyaa ku xigo. Ugu dambeyntii operating income-ka waa 50.1%. Anaga sidaas la mid eh net income-keena amba operating income-keena 50.1, same same boqolkiiba. Marka kaas wuxuu noqonayaa boqolkiiba intuu ka yahay qarshaadkaan baxay dakhligana soo galay. Claude laakiin wax dheeriyo noogu daray. Haddii aan hoos usii socono, hoos usii socono, wuxuu sameynaya marka KPI total revenuega waa intaan, total expensega, net income-ka waa kana, gross marginka percentage-ka, operating marginka amba operating net income-ka haddaan soo aragnay waxa uu noqonaya net marginka inta uu yahay. Kadibna xoogaa yaroo notes ayuu noo soo raacsiiyey, faahfaahino kale noogu daraya wixii oo isleeyahay wuu ka saaray expenseyada. Tusaalehaan office furniture oo kale asaga iyo office equipmentiga lacagahan 900 iyo 500 expense maaha, ayaga fixed asset waay, qaybtii balance sheetkii aadi doonaan. Waxaa kugu xigo petty cashka. Asagana wuxuu noo sheegay inuu checking account oo kasoo qaada lacagtaas, asan waxba saameyn ku yeelanayna profit and losska. Petty cashka adiga waa lacag way noqonaya. Owners drawingka sidaas lamid ah, bacdama expense uusan ahayn, asagana balance sheetka ayuu kasoo muuqanayaa. Marka wax saameyna kuma yeelanayo faa'iidadiina oo expense lagama dhigayo. Marka intaan waa notice oo na siiyey wixii uu soo sameeyey, waana sax waaye. Kabacdina xogaa yaroo faahfaahin uu sheegayaa expenseyada say u kala badan yihiin iyo siday tahay inaa wax la tacaashid. Kaas waa profit and losskii. Waxaan leeyahay balance sheet diyaare, prepare balance sheet report. Okay, amba report iska dhaaf, wuu fahmayaa balance sheetka in laga rabo. Kadibna waa u dirayaa. Wuxuu sameynayaa marka balance sheet ayuu diyaari doonaa. Haddii aan QuickBookgayga aan ku tuso balance sheetka aniga aan diyaariyey, balance sheetkayga saana u yaala. Haddaa fiirisid, dabcan saan ayuu noqonayaa. Marka isaga waxaan ka rabnaa inuu bal balance sheetkii noo diyaariyo, aan isla fiirino. Marka xoogaa yar haddii uu diyaariyey, weli shaqadii wadaa, balance sheetka ayuu diyaarinaya. Kambaniga magaciisa ka bilaabay. Reportkan fiirinona waa balance sheet waaye. Bisha waxay noqonaysaa June maalintaas. Kadibna balance sheetkii ayuu soo diyaariyey oo soo dhinac dhigay. Petty cashkeena waxaa ku jira $150. Haddii aan QuickBooka fiiriyo, petty cashkayga 150 ayaa ku jiro. Checking accountka waa 8952. Haddii aan QuickBook usoo laabto, 8952, kaas waa okay, waa sax waaye. Kadibna wuxuu usoo gudbay qaybtii non-current assetka loo yaqaan ama fixed assetka. Office furnitureka iyo office equipmentiga 500 900 ku jiro ku leeyahay. Haddii aan QuickBook kusoo laabto, office furniture iyo office equipmentiga 500 900 ku jiro, waa okay waay. Totalka waa 10,502. Totalkiiga haddaan fiiriyo waa 10,502, waa total assetkii waay. Okay, total liability equity hadaa fiirisid, dhinaca liabilityga habarta yaraatay wax liability ma jiro. Aniga QuickBook wax liability kuma haysto, wuu kasii soconayaa. Kadibna capitalkii Cantar Xuseen Capital $10,000. Haddii aan qaybta hoose capitalkan fiiriyo, Cantar Xuseen Capital $10,000 waa okay waaye. Wuxuu la baxay drawing oo ah 1,000. Drawingkii waa kana, asaga wuxuu la baxay 1,000. Dabcan wuxuu isticmaalayaa asaga bracket uu isticmaalayaa. Aniga hadda u baahnaa bracket waa la isticmaali karaa. Customize ayaan ku laabanaya, kadibna font and numbers ayaan imaanaya. Waxaan leeyahay wixii minus bracket iyo geli. Okay aan taabanaya. Marka QuickBooka meesha haddaa minus aan ka isticmaalay, hadda bracket ayaa soo gala. Sida adiga xisaabaadka accountingana in bracketkaas la isticmaalo waa sida saxda sharciga. Marka bracketkaas ayuu soo geliyey. Net income-ka ee bishan June waa 1502, oo ah qaybtii profit and losska intaan kusoo aragnay. Kor haddaan kuu celiyo, net incomekeena waa 1502. Marka QuickBook haddaa fiirisid, asaga sidaas la mid ah, net income-ka waa 1502, si caadi ayuu u keenay. Marka totalkii haddaan fiirino, wax yar gadaal haddaan u laabto, hoos haddaan usoo laabto, totalkii waxay isku wada noqonaysaa markii laisku wada geeyo intaan capitalkana laga jaro waa 10,502. Total assetkii kaloo la ekaanaya. QuickBook haddaan fiiriyo, asagana sidaas lamid, 10,502. Marka waxaan malaynayaa jawaabta si sax usoo saaray. Wuxuu ku leeyahay total assetkaaga waa 10,502, liability ma jiro, owner's equity-ga 10,502. Marka way isla egyihiin labada dhinac, waa balanced waay. Kadibna wuxuu sameynayaa statement of owner's equity-ga oo ah qaybtan capitalka sida uu ku keenay. 10,000 ayuu wuxuu u geeyey net income-kii, kadibna drawingka ayuu ka jaray, sidaas ayuu ku imaaday. Kabacdina wuxuu ku siinayaa composition.
Tusaalehaan checking accountkaaga oo kale, KPI yaryar waaye, office furniturekaaga intuu leegyahay, office equipmentigaaga iyo petty cashkaaga boqolyadana tartiib ayuu kugu raacsiinayaa. Notice yarna wuu soo raacsiinayaa. Allahu akbar, war qaabka u diyaarinayaaba cajiib ah. QuickBook oo kale waxaas inaad diyaarisidaa u baahanaysaa, notice wax dhan waa la raacsiin karaa. Kabacdina wuxuu ku sheegayaa in balance sheetkaaga laba dhinac isla eg yihiin. Kadibna assumptions yar ayuu ku siinayaa assetka wixii liquid ku ah oo ah checking accountkaaga oo kale intuu boqolkiiba ka noqonayo assetka, fixed assetka, liability inuu soo jirin, owner's equitygaaga intuu la eg yahay, waxaasoo dhan ayuu ku siinayaa. Figures ayuu ku raacsiinayaa, key figures iyo waxaas ayuu ku raacsiinayaa, statementigii oo ah profit and losskii, balance sheetkii, statement of owner's equity, mid kastaba waxa uu yahay balanceiga ugu dambeeya amba waxa uu soo xisaabiyey qaybta capitalka. Marka waxaa is leeyahay faahfaahin dhammaystiranana la siiyey. Depreciationka waa in la bilaabaa uu kuleeyahay, sax baa, wax depreciation aan sameeyay habeeraatee ma jirto. Marka waxaa jiro kuleeyahay office equipment iyo office furniture. Marka reportkii uu soo aqriyey iyo wuxuu soo diyaariyey wuxuu ka waayey depreciation, sababta fixed asset ayaa meesha ku jiro. Bishan June waxba aana sameyn, wax aan sameynay depreciation ma jiro. Marka wuxuu leeyahay waxaa u baahan tihiin depreciation inaad samaysaan. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa point aad u muhiim ah. Haddii uba na xasuusiyeyba depreciation inaan u baahannahay, anaga inaan u gambinaa rabnay. Soomaalidana say u badan tahay depreciation waa iska gambiyaan, laakiin in la diyaariyo waa arrin aad muhiim u noqonayso. Marka waxaan is leeyahay wixii aan ku qiimeynayay barnaamijkan cloudka qaybta xisaabaadka ee weliba freega ah wuu ka soo baxsaday, waa si sax uga soo shaqeeyey.